Norway qabatay. Gabadha waxay tiri, waan baxaya ilow ilow, waan baxaya, waxaan rabaa inankaygiiyo inaan wadankii qabto. Gabadha halkay baasaboorkii qaadatay Norway markay saa u degtaa, madaarkii inta baasaboorkii laga qaado Finland loogu soo tuuray.
Waay, shaashada hor garaaca si
Maadaama baasaboorka haysatay uu yahaa baasaboorkii yara muddana wadanka ka maqnay, waa lasoo tuuray. Haddana mar kale gashay, markana waa lasaas adu gabadhii laba jeer uu suurtagel weyday. Manaa intay gabadhii xaalkiisa ugu ahayd meeshii waa taqaanaa, Soomaali ma joogto. Waxaa yidhi malaa dadka joogay dad tiro aad u kooban oo afar malaa dad yar bay haayeen, malaa toddobiyo sideedaba dadka wadanka dhan jooga Soomaalidii. Waqtigaa reeqooyi u badnaa baa la yidhi. Manaalay inantii siday si u ahayd laba 98-kii waxay ayay tabar eedadeedii markaa wadanka keentay oo dadkii waagaa wax bartay oo qof wax bartay wadanka Finland adigu dowladda aada ugu jirtay ayaa waxay isku xiriirisay safaaradda Norway. Iyadu dacwado badan ayay muddo badan bay dacwadaasi socotay, ma fahantay? Marka safaaradda Norway iyo safaaradda Finland wada hadlay, aduu inantii chance bay ku heshay inay inankii soo aragto. Halkanaa laga qaaday madaarka Finland, Helsinki baa diyaarad laga saaray, halkaana madaarka dee Norway taxi baa loogu keenay, waa la kaxeeyey, ninkaraaba lasoo tisay, waxaa lagu soo ceshay diyaaradeedii. Marka inta waxay sheegtay, waxay tiri waxay haayeen dad fiican oo si fiican ii soo dhaweeyey, ma fahantay, dadka haystaa. Reerka loo geeyana ina yar bay lahaayeen, ina yar hadda sawiraan hayno in tusi doono la sawiro marka inanka.
Marka waa Cadaan, reer cadaana?
Waa reer Norwejiyaana.
Okay, haye.
Sangarkan gacanta gashay. Waxa weeyaan waxaa dhacday inantii waqtigaasi la kulantay inankii, sawiradan hadda hayno ayay kasoo qaadatay. Inanta marka inantu mana miir rabto, mana waa qof iska aduu dhibaato badan hayso, ma fahantay?
Sax sax, dareemi karaa.
Inantu Manaa haa manaalaysay si u ahayd ninka marka inaa waa soo shaka dhaafay inanka dhalay. Asalkiisu waxaa wuxuu ahaa dadkii reer Tanzania, Soomaalida ku nool wadan xaggaa Kenya aduu Afrikada ayuu ahaa. Aduu inantii sida halka loogu hayay, eedadii hadda dhimato geeriyoota Allah raxme oo inanta dhashay ayaa walaalsa aduu gacanta lagu haysay. Gabadhii si u hayd Finland u deganayd oo iskaga xanuunsanaysay, eedaa waxay wadankii way ka guurtay. Marka eedda waxay damacdeen wadankii Finland ka guurto. Inantii kama tegayso, way waday markaas. Markaas inantu markaa waqti isla waqtiga waqtiyada dhexdiisa ayay waxay guursatay, nin bay guursatay.
Gabadhii?
Gabadhan haa, nin bay guursatay, laba caruur u dhashay. Adu waa iska xanuunsan, qof iska xanuunsanoo iska dhibaataysanoo.
Soomaali miyuu ahaa Markaa?
Soomaali haa.
Qolama ahaa?
Aduu walaa wuxuu haabaligu Dhulbahantay walaalo.
Okay. Waay.
Iska dhibaataysan aduu dee adu guurkaasna aduu dee u fahantay, aduu qof iska xaala iskaga jirto, hooyo iska xanuunsano, aduu ilmihii aad wadankiina hooyo eedda way kala guurtay, wax qabatay, waxay qabteen meesha Ingiriiska la idhaahdo. Inanta marka Ingiriiska tageen, inanta xaaladiisii ugu jirtay, caruurta marka wadanka Ingiriiska tageen oo London bay deganaayeen, caruurtii kale ayaa laftigooda dowladda soo dhex gashay. Caruurta markaas waa saddex caruura. Markaa markii de la arkay, ma fahantay, inay ilmihii kalena intii lagu ilmihii kale ku daba jiro, de lagu daba jiro xaaladii de jidhkii marayso, ilmihii hooyo la arkay hooyada aan mas'uuliyad qaadi karin oo xanuunsanayso, kiniinka marka la cuno waa taqaano dadku marka awoodan ma laha, waad ogtihiin dadku marka kiniinka qaataan waa qof iska dhibaataysan. Marka heer marka waxaa go'aan la gaadhay in eeda isku soo eedadeedii waqti wadankaa keentay oo iyaduna marka iyaduna Finland ka guurta u guurtay Ingiriiska. Laba eedo marka waa mid eedadan waa mid eedada inanta dhashay, eedada kale waa inantii waaga inanta soo dhoofisay, may fahamtay?
Sax, si fiican.
Ayaa waxay u wada eedadii kale Ingiriiska u guurtay. Markaas laba caruurta waxaa eedadaydii, ma fahantay, eedo waqtigaa inanta soo dhoofisay laba caruur isku qortay, inaabtidaydii la dhalatay waqtigii Norway kasoo kaxaysan hal inan ba isku qortay. Dowladdii inantii mas'uuliyadda waxay anaga mas'uuliyadda ka qaadanayna ilmaha korinayna. Aduu inantii alxamdulilah caruurtiisiiba loogu koriyey. Inantu sideeda kiniinkaas ka qaataa, way iska xanuunsataa, adigu iska dhibaato badan bay gabadhiisii ugu jirtay. Waxaa dhacday manaaley eedaa geeriyootay.
Allah raxmaan raxiim.
Eedaha eedadii inanta dhashay dun Allah raxme marka geeriyootay, iyadan de markaas anigu 18 mar Ingiriiska ugu tegay, walaahi gabadha dhan iyadaa gacanta ku haysay eedo, ma fahantay? Qof dee inta badan marka kiniinkaa liqdaba saa isku u jiibsan run iyo jabsan darkiisa, ma fahantay? Adu waxaa dhacday iyada way dhimatay.
Waa kii waqtiga wax makaroonina soo galay. Gabadhii waa tii lockdown ku dhacay, waa tii qof walba meel ku xidhnaa, ma fahantay? Dee dawooyinkii dhakhaatiirta waa tii si lagu helayo waa adkeed, ma xasuusataan waqtigaa?
Haa, si fiican.
Ingiriiskuna da waa iska taqaana, Yurubtan kale uu ka duwan yahay.
Uu ka duwan yahay, isagu waa xagga caafimaadka uu ka xun yahay ba.
Haa, marka gabadhii waxaa la keeyey, waxaa go'aan lagu qaatay in wadankii la geeyo. Gabadhii wadankii bay joogtaa, wadankii bay degan tahay. Mar cilaaj baa lagu xidhaa hadda dee, ma fahantay? Mar cilaaj baa lagu xidhaa, mar waa laga soo saaraa, laakiin alxamdulilah qaliyadoo dhistay baa ayaa lagu hayaa, ma fahanteen? Inaan maabtina marka haysa.
Waay.
Caruurtii yara kalena dee caruurdaadii ka baxday oo maasha Allah iyagu wadankooda Ingiriiska iska joogay ay noqdeen, ma fahantay walaalo?
Sax.
Aduu saan sidii u hayn manaale inanka markaas waqtiyada waxay jirtay inaan maabtin Norway tegay dhowr jeer.
Waay.
Uu isku dayay inuu fata inankaas laftigiisu waxoogaasna aan duceynaa, waxoogaa isaga laftigiisu waa yar xanuunsanayaa. Waxaa jirta Norway dhowr jeer buu tegay. Marka walaa wadankii Norway qabato ee xaggaad inankii ku raaci, yaa ku geyni, dadkii ma taqaanid, inanta waa inaan iska xanuunsanaysa, inankii gaalkii waa taqaanaa, qof ilmo la qaatay meel la geey garan maysa, qof maanta fiil haddii ilmo lagu qaatay meel la geey garan maysa.
Meel la geey garan mayso hadda intaasoo sano ka dambaysay.
qof ma garanaysid. Intaasoo sano ka dambeysay. Inan mar dhowr jeer buu tegey, waa iska soo noqday, reerku iska niyad jabay, ina dalkani ka ooyeysaa, adu dhibaato badan, xaalad badan bay la nooshahay, eedadeedaa dhimatay walaahi, say inanka qalbigood ayay ku dhimatay, qofka wadna xanuun ayay ahayd, ma fahantay? Marka waxaa dhacday
Imise sanuu noqonayaa hadda waqtigan taagan? Imise jir? 36.
Xisaabiya waxaa weeyaan 36 jir malaha.
Haa, 36 sano. Okay.
Haa.
Haa.
Manaale eedo markaa rag badan oo Garxaajis badan weli habarowsa bay la hadashaa. Eedu eedadaydi keentay waqtigaa 90 inanta waqtigaa 86 keentay, waa qof maasha Allah wax barato, adigu qof ilbaxa. Wax dad badan bay la hadashay. Inankaa qofkii loo diraaba waxba kamuu keeni jirta, dadka waa loo garaabayaa, qof ilmo la qaatay qofna ma soo helayo, ma ogtahay walaalo? Marka waxaa dhacday hal cilad baa jirtay. Aniga eedda waxay ku baafinaysay inanka magaciisa saxa, magaca aabihii.
Waay.
Inankana waxaa u qoran magaca hooyadiis ku dhiibtay.
Ay gaalada u qoreen, sax.
Ee gaalada u qoreen oo baasaboorka inanta ugu qorna ayay isku dhiibtay.
Waay.
Manaalay dhowr jeer markii meesha tagtay waxaa waa lasoo waayey, adigu niyad badan, Facebook marba meel xataa lagu magacaas lagu qoray, nin la helay xataa lagu qalday. Adu manaalay waxaan ku qornay inankaas inuu dhintay, malaan boo noolaa, qofku uu dhiman karaa isagoo saqiira, ma og tahay? Manaalay inanka aabihii
Exactly, amaba dee khalaas aanan weligeed
ama uu dhintay, haa. Marka inankan aabihiina wuu dhintay, isaga inanka aabihii 2000 buu dhintay ayaa la yidhi.
Allah yarxam raaximiin. Haa.
2000 ba waa la dilay baa wadanka Norway baa lagu dilay inanka. Haa, waa dib baan idiin soo ceshay, ala sheeko xum yahay, dib baa idiin soo ceshay. Markaas aduu hadda manaale sida sheekada Okay.
Dhib male, waad horaad u socotaa. Adaa mooday.
Haa, markay sida sheekada si ahayd, gabadhii xaali wadankii la geeyey, manaale berroto inanta way isgubtay.
Inantay isgubtay?
Inanta mabtay way isgubtay berdhow toole.
Gabadhii inan kan dhashay?
Haa, way isgubtay.
Maamada inan ka dhashay waa isgubtay.
Haa, alxamdulilah, adugu
Laa xawla walaa
qof iska dhiba, haa, way isgubtay, qof iska dhibaataysan oo marka ilaha markiisa ina yar maabtina inaan dhashay baa iyadoo gubanaysa markaa kusoo carartay oo adigu waa la damiyey. Aduu mudday dhakhtarka ku jirtay, alxamdulilah way caafimaadtay hadda waa way fiican tahay.
Shaashada 500 gaarsiiyaan dee furo commentiga. Haye.
Reer commenti waa laga yar xidhaan marka.
Maya, reero comment waa wallaahi bilaahi qofka ma yani ha baqin. Haye.
Markaas manaarta inanta hadda si weyn bay iska qaadatay, dabkii way ka bogsatay manaalay. Horta sheekada halkaas maraysa, ma fahantay?
Ma gabadhi maamadii eeg sida sheekada inooga sii socota, maamadii siday noqotay dabkii?
Waa la damiyey marka waa la damiyey.
Xaggee ka gubatay markaa? Ma nooshahay?
Dhabarka, haa, way gubatay dhabarkii aagaa dambe aada uga gubatay, ma fahantay?
Laakiin way noosha, way fiican tahay.
Way nooshahay, alxamdulilah, way nooshahay oo waa la damiyey, mudday dhakhtarka ku jirta, waa dhiigkariye macaan bay leedahay, Ilaahay wuu sakhrada, way fiican tahay.
Alxamdulilah, haye.
Haa, laakiin dee qofka xaaladaha iskala noolay, iska marna isku ooysa, marna xaafadda maxaad mooga ay dhibaataysan.
De ilmaheedina ka maqan
Haa, inantaasina waqtiga ilmaa laga qaaday xanuunka ku bira ilaa hadday xanuunsanaysaana walaal.
Walaalsoo hooye maaha dee beer wax badan.
Haa, Curadkeeda laga qaaday.
Waay, caruur kale ma dhashay horta intaynan sii socon?
Maalay-
Caruur kale ma dhashay?
Soo tahan kula caruur kale way dhashay, eedaas ku qortay marka soo taa.
Imise caruura kale dhashay maamadu?
Saddex caruur oo kale dhashaa.
Ma u nool yihiin?
Way nool yihiin, haa.
Okay, waay.
Laakiin haddana hooyadu si kasta hadday 10 dhasho, dhaawac weyn baa gaadhayo.
Absolutely, curadkeedii baa maqan, haa.
Curadkeedii oo weliba iyadoo inan yaro oo dee aada u yar u daayar walaalo.
La qaatay weli waqtiga la qaatay waqti aada u xumayd, wadanka joogtay Norway yahay, Soomaali joogin, taleefan jirin, cajaladaa la isku qori, cajaladaa la isku diri jira waaga. Ma fahantay? Qof kasta hadduu xilligaa cabirto de iyo waqtigan maanta ku jirno dee ayaa u waxaasaa la isku diri jiray, haa.
Dee waa taar iyo warqado iyo macjalada
Marka hadda gabadhii wadankii bay joogtaa. Wiilka horta waa wallaahi de walaalo isku daynay, isku daynay, isku daynay. Manaaley, waxaa jirtay horta waa idiin soo dhameeyay dee inta inankan horta abiina wuu dhintay, laba eeduu lahaa.
Inankii wax warama laga helay marka inankii?
War baa idiin hayaa.
Haa, inankiina gelay.
Berdhowe talo Maariyo, Maari gabadh ogaadeen haydoo Norway ilma laga qaatay, Soomaalidu lacag ku
Inanka yar laga la caawin jiray.
Haa. Waqtigaasaa Manaaley anoo qol yaran hadda islaama isku dumaraan isku
Aan haba kaa dhex gale.
Haba.
Ma jirtaa hadda ka hor qolka gabadhan baa isla gabadh Cawo la idhaahdo Samaroona, ma garanaysa?
Way soo wadaa ma cawadeeni.
Haa, Ha, cawadeeni inanka ay sheegi jirtay, oran jirtay waan hayn samtigu wax saas ay baafinay sheeko noocaasa, ma inankan iyo inankaas ma isku mid ba markaa?
Adkaatay ma cawadii saaxiibaday?
Ha, Cawo.
Hee, bal warka.
Qolka Hinda wacan.
Cawa qolka ka sheekeynaysa maalintii qiso noocaasaa jirtay ee hadda haba ka sheekeynaysa.
Bal waayahay, haye.
Manaaley, maalinkaas ayaa qolkana u fahantay aan 30 qof dhaafin oo 50 qof dhaafin oo aan dumarka isku daweyno oo xaalada ku kala qaadanaa iska soo furta
Ood maxaa la flaxseedka iyo chia seedka isku siisaan.
iyo Waxaasaan, haa, iyo waxaasaan isku casharina, ma fahantay? Xaaladaha ku kala qaadana shaqada, ma fahantay? Marka kasoo rawaxno. Anoo halkan qolkii iska fadhiya
Cawo iyo kaasi, okay.
Ayaa waxaa dhacay sheekadii baa waxaa la yidhi Maariya wata iska taqaanaa dumarka dee waxaan TikTok ka dhacay baa la iska cabirtaa, ma ogtahay? Waxaa la yidhi inantii waxaa la inantii hebelow, inantii magaceedii Maariya oji ayaa la caleem saarayaayo mudaharaadii. Markaasaan aduu sheekadii baan fahantay, waan iska qiiran karaa wadanka Norway waa necebahayo wiilay naafidee dhashay.
Hadda ka hor buu Ilmo yar nagaga lumay baad tidhi.
Inaan nagaga lumay, inan baa la nagaga qaatay. Markaase laba habloodoo aduu sheekadii baan dulmar waxa ku inan baan waqtigaa 90-ga lanaga qaatayo, aabihiina waqtigaasaa la dilay. Aduu sheekadii baan adu ayaan dul marmariyey, ma ogtahay? Anaa u sheegay laba habloodoo qolka saarnaa waxay idhaahdeen, "Naa'iidooy, qolka Hindawacan sheekadan sheeko lamida lagaga sheekeynay maandhow tooli." Oo sheeko oo gabadh noocaasa kaga sheekeynaysay. Saan ku yidhi, oo maxay tiri? Se waxay tiri inan noocaasa, waxay tiri gabadhaas waxaan hayaa inan so asad inan baan hayaa reerkiisa raadinayo waqtigii 90-yada la qaatay.
Xaggay ka haysaa markaa? Madris bay yihiin inanka Cawo? Ayaan ku sugayaa, ayaan ku sugayaa. Haye. Cawo, marka inankan ma markaa madaris bay yihiin, ma meel bay ku aragtay? Ilaahu soo dhawey rabbigayo. Sheekadu waa adagta.
Hadda Cawo tahay way dhowdahay baan tidhi.
Haa, waaba dhadhowdahay yaa.
Inay haysay oo ay korisay bay sheegtay baan
Ma Cawaa korisay? Cawo weligay kama maqan inamadayda mooyaane ilmaan koriyey.
May saasay sheegtay sug.
Soo noqotay.
Oh Allah, haye, kaatee fogaat.
Guud baad saaran taabo.
Muud baad ku jirtaa.
Waxaan haa ka yar baa shaqo ka yimid oo waxaan leeyahay saa ka soo baxay. Marka Manaaley, aduu sheekadii bay naya iid waxay idhaahdeen habluhu nahayda sheekadan oo kale qolkaas ayay Cawa kaga sheekeynaysa. Waxay tihi inan noocaasaan hayaayo dadkiisa aanu raadiyaa. Markaasa waxaan idhi, oo maxay tiri? Base waxay idhahdeen inankan Norway baa lagu qaatay waqtigaasoo kale caynka balaabala. Aduu wixii bay ii sheekeeyeen, ma ogtahay? Waxay idhahdeen inanka hooyadiina waa Etoobiyaan. Markaas adigu sheekadii baa fahantay, sheekadii waa istimid, waa is yeelatay, may fahantay?
Maxaa is yeeshay dee? Maanu ku fahmin, maxay sheegtay Cawo?
Ma isku dhex daatay de. Cawo habluhu waxay yidhaahdeen, Cawo waxay tiri inan baan hayaa aan reerkiisa u raadiyo.
Haye, oo iyadu gacanta ku haysa mise ay og tahay?
Waqtigaa Cawo waxay sheegaysay inay waqtigaa inanka inanay gacanta ku haysay tahay, ma fahantay? Cawo way iman doontaa qolka, ma og tahay? Adigu waxay tiri Cawo, waxay yidhahdeen Cawo waxay tiri inankana sheegaysaan saasoo kale ah oo Soomaaliya oo hooyadiina reerkooda raadinaya oo aabihiina intiga la dilay ayay inan ayay reerina Cawo haysaa, ma fahantay? Hooyadiina Etoobiyaan tahay.
Oo iyadu gacanta ku hayso.
Cawo waxay tiri waan hay inankaa, waan hay reerkooda la raadiya. Ma idinku sheekada waa idiin soo wada, ma fahantay? Cawo inankaa reerkooda la raadiyaa. Adu Manaalay, oo inanka Etoobiyaan baa dhalay. Markaasaan Waan si fiican buu sharxay, waan si fiican buu sharxay, insha Allah. Markaasa waxaan ku yidhi walaashay waa markaas Finland la degan baa noo timid. Aduu sheekadii waan isku keenkeennay, ma fahantay?
Waaye.
Markaa sheekadii hore maan usii wadin, eeg.
Sax.
Sheekadii hore maan usii wadin, walaalay. Waxaana dadka wax soo celceshay, ma fahantay? Aan hadalku kusoo noqnoday, walaalaan la hadlay markaas.
Waaye.
Walaalo, waxaan ku walaaloy muunoy armay sheekada inankan inankeeni yahay.
Waaye.
Inankan waxay ku tiri markaa balukaadi, ma fahantay?
Haye.
Adigu Muuna waxay qabatay qolka Kaasiyo.
Waa run, edakaasi saaxiibadeed ba weeyaan.
Eega Kaasiyo ayay Cawo ugu tagtay. Muuna nambarka Caway soo qaadatay.
Waaye.
Markaas ma garan karo say Muuna iyo Cawo isku waayeen, Cawiya Muuna ismay helin.
Waaye.
Habeenkana qolkayga soo furay, sheekadan haddana halkii kasoo bilownay.
Haye.
Markaan sheekada halkii kasoo bilownay, waxaan ku idhi inoo waxaa Hindawacan inoogu Hindawacan caawa wax la cumaamadaya gabadhiiye inoo iman mayse. Ilaha markiisa cawba halkaa qolkaygii soo gashay.
Waaye, ayaan maxay samaysay? Waaye.
Isagoo igu saniftay, waxaa laga yaabaa iska weekend bay maanta.
Adiga ma ku shaqo kuguma laha, waa ay la dhacday. Waaye.
Markaa waxaa dhacday, markaa waxaa dhacday, walaa waxaan
Ayaan daaya, ayaan iska daaya, ayaan daaya.
Cawa noo timid, cawa noo timid.
Aniga iyo wasiba saaxiibay lalatay, daaya. Haye.
Cawa markay noo timid, waxaan ku ihi, "Cawooy, sheekadaad ka sheekeynaysa," waan ku ihi, "qolka Hindawacan ba nooga sheekee."
Waaye.
Marka cawa waxay tiri ina noocaasa oo Soomaaliya.
Muudka gal. Arliyo erley, muudka gal. Haye.
Ina noocaasa oo Soomaaliya oo inankayga isku bartay, bay tiri, Ingiriiska. Inankayga wax dukaanka saara ka shaqeeya ayaa inankanoo shaqo soo xaraystay ayaa inankayga isbarteen.
Isbarteen.
Haa. Inankani wuxuu yidhi way isbarteen. Inanku wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Soomaali, inaan Soomaali ahay baa la ii sheegay, laakiin reerkaygaan raadinayaa." Iyo waxaa tiri inankayga way isbarteen, sidii inanku isku soo dhawaadeen. Cawo inankaygu cawo inanka way baratay.
Way inankeedii wuu u keenay Cawo, inankii kale wuu isbaray.
Haa, Cawo wuu baray, haa.
Hooyadii buu isbaray.
Marka cawo waxaan ku yidhi, marka cawo waxay tiri inanka waxaa la yidhahdaa Naasir.
Naasir, sax.
Anagana inankayga Naasir, cawo inankayga marka waan horbooday, ma fahantay? Cawo inankayga Naasir baa la yidhaahdaa. Aabihiina 90-kii baa la qaatay. Cawo inankaygana 90-kii baa la qaatay. Aabihii sax inankayga waa la dilay, aabihii waa la dilay. Laakiin bay tira, laakiin aduu sheekada way siyaata. Caawa waxay tiri markaas inankan wuxuu ii sheegay inuu hooyadii Etoobiyaan tahay.
Oo iyagaa u sheegay dee doonaan gaaladii.
Haa, inankan hooyadiina Etoobiyaan tahay, naag Etoobiyaan oo Canada joogtaa lagu xidhay, naagta Etoobiyaankeedu ugu tegay. Naasir wuxuu sheegay inaanu hooyanimo ka dareemin oo marka hooyo ay soo ay jeceshaan hooyo dareenka hooyanimo aanu ka helin. Markaas waxay tiri inanku wuu soo noqday. Inanka waxay tiri waa inanku waa inan faamigayga ka mid ah.
Okay, waaye, maxaad Cawo Marka maxaad u odhan weyda Cawo ila xidhiidhsii wiilka?
Inanka bay tiri. Dhegeyso sheekada, waan kuu soo wadaa manaa.
Waaye, deg deg baa laygu saliday.
Haa, inanku waa inan soo noqotay oo tiri uu muraadila oo tiri
In adeerayaalow, booskan cawo u bannaan yahay, cawo iisoo qabta, ku soco.
Waxaa
Cawo la soo qabanayaaye, bal waxbaa
Inankii baa u dirtay.
Cawo ooysa soo noqotay.
Waxay tiri caawa, waxay tiri caawa sawirada bay naga qaaday. Caawa waxay tiri inankaygaan u dirayaa, inankaygana way qofka.
Maxay la oyday Cawo markaa? Ifahansii qalbiga.
Dee caawa waxay leedahay inankii ay taqaanay ayaa inankay taqaanay, inankii wuxuu noqday inan Habar Yoonisa, wuxuu noqday Muse Ismaac Muse Caraa buu noqday. Eeg, inankay taqaanay.
Siduu u noqday markaa? Ifahansii, ma isaga yidhi?
Wixii baa isku
May haba fahan sawir.
No, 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 50 Cent mood ka gal. Annaga moogta wixii dee idinku ogtay, annagu inaan fahnaa rabnaa, manaal baana fahansiin fahankeeda ku soconnaa moogta. Ha.
Hay, adiguna fahansiin, fahansiin siduu u noqday.
Caawa sawiradii bay qaaday. Caawa waxay tiri waxaan u dirayaa wiilkaygii baan u dirayaa, wiilkaygii baan u dirayaa, waxaan odhanayaa hebelow hooyo inanka ma taqaana.
Waa run, way qaaday, waan ogaa.
Caawa inankeed wuxuu ku hooyo waa Naasiroo yara, xaggaad ka keentay sawirada? Waa inankii Naasir oo xaggaad ka keentay?
Sawiradii yaraantii idinku aad hayseen.
Sawiradii yaraantii ayaan cawo u dirnay. Cawo way nagu soo noqotay.
Haddaan ku fahmay.
Cawo bar cawa qiiraysan baa nagu soo noqotay, ilmaynta waxay allah lala dhiigu cajiibsanaa, alla inanku waa inankii waa Naasir, Naasir waa isagii bay tiri. Way noogu dhufatay shaabadda cawo inuu Naasir yahay. Waayo Dhow waxay ku garatay, waxay inankeedina wuu soo gartay caw inanka iyana way garatay, ma fahantay?
Waaye.
Waayo qofku markuu yaryahay markuu isbedelo, manaalisaad u aragtay, qofku markuu yaryahay markuu isma bedelo, ma fahantay?
Waa run.
Marka waxay tiri cawo ala waa Naasir, inankaygu waa isagii weeyaan. Way noo xaqiijisay inuu Naasir yahay. Dhiigu cajiib weeyaan, dhiigu cajiib weeyaan. Inankaygu waa Musacara, inanka waa Musacara, inanka Muse Ismaaciil oo inanka shan wuxuu noogu dhowaa, wuuse noogu dhowaa, dhiiggaa noo soo jiidanayay inanka. Caawa waxay tiri ka seexda, waxay tiri caawa Hargeysa, dhegayso Manaale, caawa waxay tiri Hargeysuu noo raacay. 2 bilood buu Hargeysa safar noogu raaco, dalxiis noola joogo Hargeysa inanka ku noolaa. Oon Hargeysa isku raacnay, fasax isku raacnay.
Allahu akbar, haye.
Inankan ka seexda, inanka gacantaydu ku jiraa, faamiligay uu ka mid yahay, waa nin muxtarama, waa nin 2 mitira, waa nin maasha Allah diintana baranaya, Soomaaligana baranaya. Oo u bis inuu reerkoodu helo, laakiin inankaa ka seexda. Anaga qolkii waa iska taqaana, dumar dee qurbaas kaga daala, waan isku wada ilmay.
Waa iska qiirooteen, waa iska wada
Diiskii ilmadaan isku darnay, intii la joogtay waa iska wada oyde. Adigu qorax waxaan iftiin baa nagu noo baxay de adigu dadka xataa waa iska taqaana dee sheekada qofka wada dhegeysana, waan iska wada oynay habeenkii qolkii.
Imikadan baan anagu qiiraysanahay.
Eedaan la hadalna, eedooda waa islaantii 90-gii, waa islaantii soo dhoofisay waaga. Oo waxaan kuli ku daasho xataa carruurtii kale gaalada ka badbaadisayo dee iska nafaxaada, waa 2-3 mitir wadnaha saa ii gaririya farxad. Waxay tiri dhinaca u dhaqaaqaan garan la'a. Cawo waxaa dhacday, cawo waxay tiri markaa waxay tiri cawo kaasiyo bay tiri kaasiyo.
Ha, cawo soo qabta, cawo ma joogtaa dee? Haye.
Waxay tiri cawo, waxay tiri eeda kaasiyo bay tiri iyo inankana way is yaqaanaa oo say isku yaqaanaan, waxay isku yaqaanaan inankanoo Ingiriiska boorsooyin malamooyin meel u xamaalaya boorsooyin sita bay tiri ku cuslaadeen Naasir oo boorsooyin sita ayaa wuxuu yidhi hooye cawoy, boorsooyinkaasay igu cuslaaday si tiri kaasiyo saaxiibaday kaasiyaa kaa reebi doonta naya kaasiyoy inanka boorsooyinka ka reeb. Oo kaasiyo inanka way soo arkeenoo inanka eeda kaasi waa inay la dhacday, waa ina waxay tiri bislaaya, waxay tiri bisil u bisil reerkoodu helo.
Waa run.
Oo waxay tiri weeda waan la kumay, waxay tiri waan is waraysanay, nin fiican oo waxay tiri degan oo maasha Allah oo 2 mitir ah san xataa u sawirnay, xataa labadii inankii halkaas nooga soo galaan iska wada sawiranay. Oo maasha Allah bay kaasi nagu tiri. Marka waxay tiri cashaan nagu tiri cawo kaasi inanka way taqaanaa. Manaaley waxaan ku yidhi adugu waabaa noo baryey, waa wada faraxnay. Marka waxaan go-aan ku gaadhay inanta xanuunsanaysa in laga qariyo ilaa sheekadu ay soo cadday inankii gacanta noo soo galo. Haa, malaalkanan yaacnay anuu islaamahayga baan iskaga hablahayga asxaabtay raali noqda markuu yimaadeen hablahaygii baan isdaweyn jirnaa, iskala sii sheekaysto. Eediya waxay iswacay eedadeydii keentay iyo inaa aniga mid sanad iga weyno Finland la degan oo ilaa waqtigaa iyadu ilaa taariikhda dhan iyaduna ogeyda wadankan dadkii
Oo cawo taleefonka xitaa iga qaban maysa, haye.
Dadkii 92-gii soo galay iyaduna wadankan oo xataa markaa
Iisoo dir Manaale.
oo waxay ku dadka wax adigu saddexdooda taleefonka isla galay, anigu waan la galay WhatsAppka, waa nicay, waxbaa iska dhex qayliyay, waan iskaga dhex baxay, ma fahamtay?
Anaa kusoo
Marka way iswaraysteen walaalo, eeday iswada hadleen. Marka waxay noo caddaysay Naasir Ciise Jaamac magacan uu ku dhiiban yahay, waxaa noo caddaysay cawo inanka. Eedadii waxay tiri inanka waxaa la yidhahdaa Naasir Ciise Jaamac. Eedadaydii ha iska baroorato, Allah waxaan intaa 30-ka sane hee waxaan ku raadinayey magacii aabihii baan ku raadinayay, ma inanka ma Naasir Ciise Jaamac magacan waxay tiri magacan u qor waa magacii Nuuro u qornay isku dhiibta Nuuro. May fahanteen Manaali? Halka may fahanteen?
Haa.
Eediya markay eediya iswareysteen cawo ay khadkii isku daleen, cawo waxay sheegtay inaan Naasir Ciise Jaamac. Eedana waxay tiri alla hoogayo baay, dhowr iyo 30 sano waxaan ku raadinaynay inanka magacii aabihii oo saxa. Aduu halkii waa las waraystay taleefin. Marka waa idiin soo sheekay, raali noqda, waa idiin soo sheekay dhaafay. Cawo habeenkaa waxaan ku odhanay dadka waa iska qaaqa, dadka commentigii, dadka qolkii la waxay cawo inanka wac, u fiirsada cawo inanka wac baa la yidhi. Cawo waxay tiri hadda wici maayo inankii mee Tansaaniyuu ku maqan yahay, Tansaaniya fasax buu ku maqan yahay, haddana wici maayo, waxaana uga camida fasaxiisa laga jiiri maayo totalis.
Fasaxiisa deganaasha u soo qaato, isagoo nafisaa soo noqdo. Markaan waxaan dadka inta badan waxaan iska ahay dadka calanka nabada iska sito, waxaan isku qanciyay qof iska wad cadaan ku dhex koro in fasaxiisa laga jiro maahabe, ha iska maqnaado markuu yimaado, ma fahanteen? Ha waxa loo wacaayo markuu yimaado, uu wadanka kusoo noqdo, uu Norway yimaado, ayaa waxa ku tira caawa kaxaynaynaa, inamadan raacinayaa, masaajid baa la geynayaa, qur-aan baanu saaraynaa, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam looqa markaasaa loo sheegayaa sheekada.
Waa run.
Aduu saan sidii u sugnay ayaa waxa ku haye baan ku odhanay, ma fahantay? Aduu taleefanadii baa la wada galay, eedaa la iswaraystay, muunadii wadanka halkii la degana aduu waa la iswaraystay, halkiiba waan ka tegay markaa, ma fahantay? Maan fahantay? Marka eedda waxay ku tiri lambarka isi inanka.
Haye, ha, lambarka sax.
Lambarka isi aduma habeenkii may siinin.
Cawa may siinin markaa?
Habeenkaa may siinin. Markii dambe eedda wada kulmi doonaan bay waxay caawa siisay lambar Ingiriiska.
Haye, sawiradii waa lai soo diray Osil, wiilka aan kuusoo dirdira sawirada kuwii hore kuwii Osil aan u diray.
Sugo horta, Cawo sawirkeeda la iisoo diro, soo saare horta.
War ka daadi, ka daa, war ka daa, war ka
Dee meeshaan wax laga daynayo fiiriya inaad no, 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 Cawo ha timato.
Way imanaysaa Cawo, sawiradiina soo saar.
Horta sheekada nii dhameeyo.
Walaal Cawo imow, khayr allo Ilaahay ku siiya. Cawo imow, imow Cawo, Cawoy imow qolka.
War way joogtaa Oslo, ka deji, waa joogtaa Cawe.
Ka dejiya.
Ka deji, way joogtaa.
Kaala Cawo.
Cawo, u deji, u deji.
Ayo, waa dejiyey.
Way.
Xagaa
Sawirada wiilkaan kusoo dirayaa.
Waxaad marin number.
Xagaan marinayay?
Waxaad marinaysid meeshaas nambarka Ingiriiska.
Number Ingiriiska inay
Nambarkii Ingiriiska siisay maalinta, habeenkii hore may siinin, habeenkii dambey siisay. War hoy, saxan saxaa igu sheergareeya asxaabtayda. Waxay siisay habeenkii dambey siisay. Adigu eedda waxa u qortay Ingiriis, waxa ugu qortay: "Waxaan ahay faamligaaga, ayeydaa baan ahay, ila soo xidhiidh." Inankii markaas buu akhriyay, ma fahantay? Cawo markaa Cawo waxay sheegi doontaa in iyaduna ku tiri inanka ay u qortay.
Marka Cawo, inankii markii hore way idiin sheegtay, hadda maxay idinka qarinaysaa, fahansi?
Ma garan kara sheekadaa dhameeyo.
Haye, yaa badana.
De adu markay walahi markii hore xaaladda aad bay u qurux badnay, laakiin markii dambe ma aqaan, waxbaa isla rogay ma garata sheekada. Adigu waxaa dhacday eed inanka halkaas u qortay. Caawa waxay tiri: "Inanka waxaan u qoray faamligaagaan helay, ila soo xidhiidh." Ma fahantay? Markaa berri baan kula soo xidhiidhi miyuu yidhi, ma fahantay? Adigu sida sidii sheekada u ahayd aan iska marqaanay, aan waxaan ku yidhi inantii eedda wacday, inantii taleef baasaboorkeedu ma shaqaynayaa. Waxaan ku yidhi aan wax isku qorqorshaynay oo waxaan ku iska faraxsanahay. Adigu Cawo eeda telefonka way ka qaban weyda.
Ye.
Cawo soo eeda way soo wacdantay, way soo wacdantay.
Hadda imika Cawo Daqiiqad iga qaban jirta, aniga iga qaban weydaba telefonkii.
Eeda way soo wacdantay, way soo eeda way wacdantay, way wacdantay, way wacdantay. Eeda markaa way wacdantay oo dadbay duubtay. Eeda markaa waa qof 30 sano yahay oo iska daalniydo. Waxaan ku marka jaw markii aad weyn jabto waxaad inanka intaasoo borogaraam baa sameeyey, malaa midna loo qoray maaha, garan maayo gabadhi waxaan ku sameeyey. Maxaa dhacay? Muunay la soo hadashay: "Eedo, maxaa dhacay? Eedo, ma waxbaan sameeyey?" Habeen intaas ducaa ku socotay, ducada ku socotay habeen intaa cawo ducaa saa ugu huhinanay, ma ogtahay? Maxaa dhacay eedo? Maxaan ku sameeyey talow? Adu eedaday qofta iska daasho hata eeda hore ugu daaya inankane malaa Nuuriya inanka laiskumaba qorine, iga daaya, ma fahamtay? Gabadha telefonka way iga qaban weyday.
Waaye.
Adigu sidiisay ahayd, caawa telefonka way qaban weyday.
Jawaabaad Cawo waxaad ku ballansanaydeen inay idinku soo noqoto wiilkeedii keento ah.
Dee Cawo waxaan soo dacawo hataa heer gaarsiisay, qur-aan baan ku jarayaa markuu yimaado.
Haa, quraan baan ku jaray, kadib baan arrinta u sheegayaa.
Haa, dad
Oo wiilkii inay idii keentaad sugayseen.
Haa, dad waxaan iska dhaawacan oo xataa, ma fahantay, calaacalka uu dawu noo yimi, ogti calaacalka inankaakaas marayaa. Adigu xataa calaacalkan baa dawo noo ahaa, ma fahantay, waqtigaa.
Exactly, haa.
Haa, inuu ma fahantay qofka walaalo muxuu ahaa manaanay marka xawayaan kaa lumo, bisadi kaa lunto, baadida xatuu fura kaa lumo, meesha lagu sheego soo xataa kuma wareegti walaalo.
Waad ku wareegaysaa dabcan, haa.
Haa, inaad waxaaga hesho.
Ya.
Iyadoo inaad markay Tagtay, maxay tire, Hargeysa tagtay. Cawa waxay sheegtay inay ilmuhu uu inanku faamilkiisa raadinayay. Cawa markaa ma idiin sheegtay inay Hargeysa markay tagtay ay faamilgii la raadisay ama ay maxay tiray?
May, may.
May, markaa waxbaba lamay raadinin ba markaa Ethiopian bay waayba hooyadii.
Waxaa lamay raadinoo. Haddii raadin lahayd oo shanta Soomaaliyeed ay usoo bandhigi lahayd, waa la heli lahaa wiilka.
Horta fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey saddexdaa nin oo hal mar, saddexdaa nin oo waaweyn wiilka kasoo dhex saar.
Waa kan de, waa kan weyn de, waa kan weyn ee dhex fadhiya ninkaa de weyn.
Isagu horta iidaha ballaaririra kee ka soo saar.
Waa ka dhexade wiilku, waa kan dhexe.
Ma kan dhexda ku jiraa?
Ah.
Okay.
Hadda isaga u taag adiga sawiradan cawaa noo soo dirtay, anaga sawiradan cawaa noo soo dirtay.
Sawiradan cawaa soo dirtay.
Kan cawaa soo dirtay sawir aan isidhi waa waqtiguu 20 jirka ahay, qurux badnaana, iyadaa noo soo dirtay oo ka dhex raadiya sawiradan soo diray.
Waa hayaa, waa hayaa, ma soo saaraa? Sug bas.
Ka dhex raadi oo sawiradan kuu soo diray.
Ah.
Sawiradan de waaba loo soo diray, waa maxaad weydiin oo iyadaaba loo soo diray, iyadaaba loo soo diray.
Inta kale laakiin anagu intaan sawiradu inuu ku yaryahay baa anagu haysanay.
Marka sawiradan uu weynaaday cawa idii keentay.
Sawirada cawaa noo marka waa waxaa.
Marka kan yaa weeye? Marka kanna waa isagii 20 jira.
Waa isagii Waa markuu hadda waa dhowr 20 jir qiyaasa, ma fahanteen marka inanku.
Waa markuu 20 iyo xoogaaga meelahaas jira
Laakiin hadda waa nin 40-ka usoo dhowr 30 jiro hadda, waa fahanteen, waa qof isbedelaya da weynaanaya.
30 jir, 37
Berigii yaraana waa kaasaa.
Wakeen artida u tagtay waa iskuma eka, isku fiirsada Soomaaliya.
Alla waaba Exactly markuu
Horta u duceeya. Horta u duceeya.
Wallahi lama kala gartaaba, iiday way isku egyihiin. Lama kala gartay.
Ilmaha iyadoo xitaa aduu sida kugu soo egyaa wiilku markuu yaryahay, indhaha iyo xoogaa yara yara.
Iyo afka oosi.
Ha, iyo afka, ha, afkan yaro.
Marka iido habo, waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo ilmaha markay wiilkan Hargeysa u kaxaynaysay.
Caawa daqiiqad bay iga qaban jirtay, taleefanka igama qabanayso.
Hargeysa, safarkan Hargeysa ay ku tagtay.
Maya. Cawo inta 10-ka daqiiqo ka dhiman ee gabadha sheekada wado iyo hadda 51 weeye iyo bahalka haddii imaan weyda cawo waa arkaynaa. Ku soco horta, bal sheekada iidaha soo dhamayso.
Hargeysa markaad Hargeysa ay u kaxaynaysay wiilkan Naasir ma keligii mise isaga iyo carruurta isla kaxaysay oo dalxiis loo baxay?
Anigu saa u fahmay, saa u fahmay, dalxiis faamiga dalxiis buu baxay.
Ha, Naasirna way kaxaysatay.
2 bilood buu ula socotay Naasirna, 2 bilood buu lala deganaa mid 2 bilood Hargeysa.
Oo Hargeysa, wayna soo wada noqdeen.
Okay, 50 Cent, sheekada gabadhan ha noo soo dhamaysto, sugi marka annagana soo gaadhay, dhamayso, soo dhamee.
Xagaan mir waa anigu hataa way iga dhamaatay.
Wala okay, so kaama dhammaanba hortu ma harta.
Xagaan marinayay.
Waxaad marinaysay inaad cawo Inaa cawo idiisoo jawaabi weyday iyo marka nambaradii idin baloogtay oo idin
Wallahi bilahi santa iga tahay. Wakaas. Caawa way soo jawaab namay namay baloogin.
Way noo imanaysaa hadday soo wacdo, way noo
Caawa taleefonkii bay qaban weyday, eedo codobay duubtay, way duubtay, way duubtay eedo
Way imanaysaa hadda.
Kama qaadayo sawirkeeda inta imaanayso. Haye, ku soco.
Way qaban weyday. Waxaa dhacday eedo waa tani iska niyad xataa inanka intaas sanaa raadinayay, malaa inan kale nooma qorine, ha igu wareerin inay tiri, iska dhaaf haddii way dee hadda iftiinkii baxay uu hadda san noqday, iga daayay bay tiri, ma fahantay?
Sax.
Waxaa dhacday walaa Muuna baxday, waxay qabatay qolka Kaasiya, eeda Kaasiya bay tiri, inta qolkeeda kortay cawo taleefonkeedi mash maxaa ku dhacay? Waxaan umaleynaya cawo taleefon kale qaadatay.
Cawo taleefon kale qaadatayba.
Taleefon kalea lasoo siiyey Muuna, haa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday Muuna waxay u qortay cod bay u duubtay mise adigu waxay ku tiri eeda inankii wax wara, waxay ku tiri caawa wax war kama hayo. Ma taqaana taariikhdu intay ahayd?
Imise?
Bishii koowaad 15-keedii sanadkan ay ahayd.
Bishii koowaad 2025-tii bay ahayd.
Bishii koowaad 15-keedii ayay ahayd bisha hadda, haa. Caawa markii ugu dambeysay caawa xiriirkee uu go'i doono 22-ka bishay ahayd jaw oo ay hadal ay fahantay cashaan aan caawa kala dhammaanay, faamiligu kala dhammaadeen 22-ka bisha koowaad.
Isaga bal haye.
Sidiisay u ahayd anigu kan waxaan fahantay, anigu waan iska naawilay, waxaan sanaa ma fahantay, wuxuun baa iman doonaa caawa, waxay odhan doontaa inankii wuu yimid caawa, waxay odhan doontaa, ma fahantay, siba sheekadu u dhamaatay ilaa hadda adigu si ilaa hadda sheekadii siba naga taagantay.
Deeqsi
Caawa ma soo hadal qaado, caawa qolkagama sheekayso.
Suldaamad soo qabsado daaqadan, haye.
Caawa qolkagama sheekayso, caawa ma tirahdo inankii wuu dhintay ama wuu nool yahay caawa.
Suldaamad.